Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal wilahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka. Barnaamijka arrimaha haweenka oo idinkaga imaanaya TV-ga CNA, dhanka kalena aad ka dhageysanaysaan Radio Tusma FM. Waa anigoo ah Sucaad Maxamed Shiikh, barnaamijka idiin soo saartay, idinla socodsiinaysay. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa naga caawinaysa Shamso Axmed Faarax. Barnaamijka mar kale iyo marti cusub. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sucaad Bilan oo ah gabar aada caan ugu ah baraha bulshada, dhanka TikToka iyo weliba YouTube-ka. Jilaana dhinac ayay ka tahay, riwaayadaha ayay jishaa. Bal aan kusoo dhawaayo maanta iyo martida cusub. Kusoo dhawow Sucaad, barnaamijka arrimaha haweenka CNA.
Waa ku dhawaa Sucaad, maadaama aasamadeeda tahayna aad ayaa ugu faraxsanahay.
Waa tahay, aada u weyn. Waa tahay, Sucaad Bilan ayay dadka kuu yaqaanaan. Bal magacaagiyo saddexan haddii daawadayaasha ku taageera aada la wadaagtid.
Aniga magaceyga waxaa lahaa Sucaade Cali Isxaaq.
Sucaade Cali Isxaaq. Waa tahay, Sucaade Cali Isxaaq halkee ku dhalatay, halkee kusoo barbaartay, waxbarashadeedii, taariikh nololeedkaagiyo kooban haddii aad faahfaahin naga siiso.
Mahadsanid abaayo. Aniga horta waxaa kasoo jeedaa Soomaaliya. Waxaa ku dhashtay Soomaaliya.
Maasha Allah.
Gaar ahaan Muqdisho. Waxaan ahaa reer Dharkeynley ama reer Madiina saa u taqaanid, Xooshka. Waxaa wax kusoo bartay waxbarashadeeda dugsiga isla maxaa lahay Xooshka. Waxaa iskuul kasoo akhristay Iqra Almudijiya iskuul la dhahayo oo ku yaala asagana Suuqliif gadaal. Ayaa waxbarashadeeda kusoo qaatay inta badan.
Aada u weyn. Waa tahay, Sucaad maxay qabataa nolosha?
Sucaad hadda wax ay qabato malahan, laakiin waxay rajeynaysaa inay noqoto qofka adduunyada, maxaa lahaye, dadka ay ka wada bartaan oo Riwaayado qurux badan iyo filmaan qurux badan inaa usoo saara aan jeclahay ama aa soo wado hadda.
Aada u weyn. Aada u weyn. Waa tahay, Sucaadey, dhanka baraha bulshada TikToka ayaa aada caan ugu tahay. Goormee bilowday inaad TikToka, aalada TikToka aad kusoo biirto? Goormeena kugu dhalatay? Dhibaato intee leeg aa kala kulantay? Bal faahfaahin naga sii dhanka iyo aalada TikToka ah.
Abaayo, horta TikTok waxaa kusoo biiray 2019-ka. Waxaan kusoo biiray bisha Decemberka taariikh 20.
Aada u weyn.
Waxaa kusoo biiray, mana isdheheynin maanta TikTok wax la dhahayo asaan ka noqonaysaa ama qof caan ah ka noqonaysaa. Koos waxaa iskaga soo dejistay horta TikTok oo aniga horta aqoon uma lahaan jirin. Waxaa sameyn jiray YouTube aalada ku qoran meesha aa fiirsan jiray dadka laga soo dhigo. Markaas waxaa is dhahay bal aaladan meesha ku qoran ku tijaabi Play Storeka. So Play Storeka markaa ku qoray waxaa isoo baxday aaladii oo sidees ah. Sidii aa magac oo baxsaday, sidii aa u bilaabay. Muddo aniga badanaa horta banaanada uma soo baxo. Banaanka markaa usoo baxay, caqabadaha iga qabsataa waxay ahayd anigoo banaanka aniga waalidkayga isla socno oo dadka dhan ii yeeraya, "Sucaadi, Sucaadi" la dhahayo. Markaasaa intaa yaabay aa gabar saaxiibadey ee Samsam aa u tagaa, waxaa dhahay, "Saaxiibi, ani waa yaabanahay, maxaa qaldan micnaha? Dadkii dhan way iigu cooyeen, see laygu bartay?" Markaas iyada way iiga aqoon horeysa, weyna iiga horeysay.
Aada u weyn.
Saan ku weyn kusoo gashaa iyadana. Markaas waxay tiri, "Ma ogid miyaa TikTok in caan laga noqdo?" Markaasaa waxaa dhahay, "Caannimo sidee ah, walaale?" Markaas waxay igu tiri, qof walba oo magac Soomaali ah ama Soomaali ahaan aa wadatid uu ku baranayo, wejigaagana waa sida ugu fudud oo dadka lagu aqoonsan karo.
Waa tahay, aada u
Markay saas dhahda, ani sanadkii waa iskaga daaya meesha ilaa le sanadkii 2020 6 bilood markaan soo qaatay kadib waxaa is dhahay waxaan hadda waa uu bilaabay. Waxay igu tiri, "TikTokaaga maxaa u daysay?" Waxaan dhahay, "Xabiibti, waan ka cabsaday. 150 dadku way tartamooyin, 150-na taagan tahay dad hadda qof maanta adig kaa sareeya malaha followers." Waxay igu dhahday marka, "Sii wad, wax dhibaato ee kaama soo gaarayso." Ana waxaa is dhahay markii dambe banaanka u baxday waa lagu dili doonaaba.
Haye, cabsi ayaa dareentay.
Cabsi Zaa-idaa dareemay.
Aada u weyn.
Saas ayaan maxaa la dhahay igu caqabad badnay TikTok.
Aada u weyn. Waa tahay, Sucaad yaraanteeda ma jecleed inay caan noqoto oo dadka ay kasoo muuqato?
Ani yaraanteeda horta walaahi jilaa inaan noqdo ma jecleen. Waxaan jeclaa inaan fanaan noqdo.
Fanaan ayaa jecleed.
Fanaan jecleed.
Caannimada ayaa dhinac ka jecleed. Aada u weyn.
Yeah. Laakiin alxamdulilah hadda shalayto uma qabo inaan fanaan noqon waayo. Caqabada jirta awgeeda anigana hadda fanaannimada Ilaaha ka baryay inaana noqonin. Marka hadda laba gooraba hadda dadku way ku aqaanaan. Xitaa waxaa jirto marar adiga aa fanaan la taagan tahay oo adiga ee dadka ay ku wadanayaan oo adiga fanaaniinta aday aa ka caansan tahay.
Aad u weyn. Aada u weyn.
Respect meeshaas aa ka taaganahay, alxamdulilah. Mana doonayo hadda caannimo iyo waxaas dhanna.
Ku fikiri jirin, waayo ma isdhehinin ba aala TikTok iyo YouTube la dhaha ayaa soo bixi doonta.
Aada weyn. Waa tahay. Dhanka fanaannimada, markii yaraantaada aad jecleed, ma dadkaagii ama familka qof kamid ah miyuu fanaan yahay, mise waad iska jecleed oo fanaannimo noocee jecleed? Fanaannimada ayaa baaxad weyn, soo maaha dadka?
Waa runta. Waxa aniga jiilkayga ama jirkayga ah hadduu fanaan ku jiri lahaa, saacadan ima arki lahayn, xagga fanaannimada kasoo jeesan lahaa.
Aada weyn.
Familkayga iska daaya, qabiilkayga dhan aniga oo keliya ayaa qof u ah oo mediaha isticmaasho. Qof kaloo isticmaala ma lahan.
Waa tahay. Marka dad fanaaniin miyaad arki jirto, mise waad iska jecleed ba inaad fanaan noqoto?
Badi waxaa taageero u ahaan jiray Farxiya Fiska, TV ka fiirsan jiray. Markaas waxaa is dhihi jiray bacweynta ay xiran tahay iyo siday u ciyaareyso. Aroosaha markaa taga camal ama xaafaddaa ku ciyaara, dhihi jira ciyaar qurxanaa leedahay, fanaan maa noqotid. Inta oo fasahaadkii la rabtid inta iga daawanooyin, Ilaahay ay qabtay, alxamdulilah.
Waa tahay.
Farxiya Fiska marka aniga taageero buuxa oo ahaa iyo Fartuun Birimo, dadkaasa waxaa is dhihi jiray garabkooda ama mar istaagta oo kusoo haystaa. Haddana waxaa ahay, alxamdulilah, qofta ugu horeysa oo Nairobi joogto oo caan ah oo weligeed xitaa meel show lagu qabanayo aana istaagin.
Maasha Allah.
Aana istaagi doonin.
Aada u weyn. Waa tahay. Waxaa tiri familkeyga qofka xataa ugu caansan waa aniga, xataa qof ma jiro baraha bulshada isticmaala. Macnaha dadkiina ma ahan dad oo dhanka social mediaha ku jira ama fanaan ah ama wariyaal ah ama waxyaalo lamid ah.
Horta wariyaal way buuxaan reer abtigay ah, fara badan way jiraan. Mideeda kale, dad caan ah, horta aniga qof caan ah faamilkayga, macnaha xagga habaryar iyo xagga adeero iyo aniga keliya ka jiro. Sababta aan, maxaa dhahay, ilaa muddo aan u qaadan la'ahay xorriyad.
Aada u weyn.
Xorriyad aada u buuxda aan u qaadan lahaa, taas kamid ah.
Aada u weyn.
Mar inay faamilka hooyo ee dhinacan iga soo dhuftaan, mar ay faamilka aabo dhinacan iga soo dhuftaan, wiilasha walaalaheyga. Ani badanaa marmar xitaa hadda saa u joogo, TikTokgayga, YouTube-kayga, wax dhan waan ka wada xiraa. Haddana markii faamilka iila heshiiyaan waa soo furaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, ani waxaa jeclahay inaa bulshada, maxaa lahay, qof magac leh ka noqdo oo xorriyad buuxda haysto, balse ma haysti.
Aada weyn. Marka dhanka familka ayaa problem oo waxaa ku haysta ayada, ayaga aysan jecleen oo dhanka social media inay gabadhooda ay isticmaasho.
Ma jecla. Yaa aniga laakiin hobbigayga wuxuu yahay inaa jeclahay midda keliya ee mar walba haddana ay igu sii fasaxaan waxay tahay aniga weligay gacanteedaas iyo wejigees ma ogi meel kale weligay inaana sa qaabinin. Midda keliya oo laigu dulqaataa waxay tahay asturnaanta aan kusoo gala media.
Maasha Allah, aada u weyn.
Waxaana, maxaa la dhahay, gabdhaheena Soomaalidu sheegaya, ama ha badnaata ama ha yaraata, 340 iyo qof kun qof ay haysato maanta, maxaa la dhahay, qiyaas ma laha.
Aada u weyn.
Weligay maanta qoorteedaas xitaa inaa saas u baneeyo, maxaa la dhahay, video iskama duubin. Inaa tinteeda soo baneeyo video iskama duubin.
Aada u weyn.
Gabdhaheena marka waxaa ka codsanayaa, asturnaanta iyo quruxda waa dharka. Wejiga, maxaa la dhahay, soo jiidasho wejiga ha kuu lahaato. Ani waxaas dhihi lahaa dadka isqaabinayo oo qaawiska followers ku raadinayo, aada oo xumahay. Inaa ka hadla YouTube-kayga waa rabay, haddana waxaa is dhahay intaa qof soo qaadatid reaction aa ka bixina aa dhahdid, inaa sii faafisid ma ogiye ama sii fadeexaysid ma ogiye, faa'iido kale kuma yeelanaysid.
Aada u weyn.
Gabdhaha waxaa leeyahay, abaayaal, laguma helo followers. Aniga Sucaad ahaan hadda qamar xitaa bilaabay, weligay xijaaba xitaa ku kala jiray, iyaga xitaa markhaati iga yihiin.
Xijaab,
Followersku laguma helo qaawnaasho. Asturnaantaada waxaa ku heli weysidna qaawnaasho kuma helaysid marnaba.
Aada u weyn. Waa tahay Sucaaday, aalada TikToka dad kala duwan ayaa isticmaala. Sidaa hadda u sheegtay, gabdho qaar way soo qaabiyaan, gabdho qaar xijaab ay kusoo galaan, rag ayaa soo gala, dad badan ayaa ku jira. Marka aalada TikToka maxaad ka aaminsan tahay? Ma aalad madadaalo ahaa mise aalad oo dadka lagu gaarsiin kara wanaaga ama waxa adiga aad doonaysa inaad dadka gaarsiiso oo kale?
Aniga horta waa jeclahay inaad tusaale noqdo, aad dadka tusaale u noqdo oo la dhaho Sucaad baa halkaas taagneyd, saasaynu u taagneyd.
Aada u weyn.
Inaa sameyno waaye. Alxamdulilah, dad fara badan saas ah waa arkay, waan idinkaaga mahadcelinaya meeshan. Mideeda kale, anida aalada TikToka dadna waxay usoo galaan stress inay u daawadaan, dadna inay wax ka faa'iidaan ay usoo galaan. Aniga Sucaad ahaan inaa wax ka faa'iida usoo galay, aa dad shacaba ka yeeshto, bulsho aa ka sameysto.
Aada u weyn. Waa tahay. Dhanka funny funny-gana waa iska duubtaa.
Wax badan.
Aada u weyn. Marka maxaad dareemaysaa marka aan funny-ga aad iska duubtid in aad dad Ma laga yaabaa stress haysto oo stresska aad ka baabi'inaysa?
Dadka badanaa waxay dhahaan, "Sucaadi, horta adiga wax shactara ma duubtid." Waxay igu heestaana waxay tahay indhahayga. Mar walba waxay dhahaan, "Indhaha saa kala yeelaysid ama aa sameynaysid." Anaga waa ku heesanaa. Mideeda kale, daraad dhow waxaa jirtay dhaanta aa soo sameeyey oo Idil Ayuusha ee sameynaysay, oo dadka hadda baraha bulshada badi ee maxaa la dhahay WhatsAppyada, Instagramka, wax walba iyagoo saaran aa arko leeguna soo diro. Dhaantadaas waxay kamid tahay ragga lagu jajaasayay, jawaabay ahayd maalmaha way socotay inaan ka warheysay in kala moogay. Taasaa marka hadda iigu badneed ee dhahayn dadka waa ka helan oo soo badi ilaa saddexaad duub xitaa walaahi murqa ay galay dhaanta xitaa si loo ciyaari maan aqoon.
Aada u weyn.
Waa ku qandhaday xitaa. Markii dambe waxaa dhahay, dambaha ii dirsana midaan ha idinkugu ekaato.
Waa tahay Sucaadey, gabdho badan ayaa jira oo raadinaya caannimada dhanka aalada TikToka ka raadinaya. Marka gabdho qaar ayaa jira kusoo galaya TikTok si waali ah. Marka adig ahaan, ra'yi ahaan, maxaa qabtaa qofka TikToka markuu rabo inuu caan noqdo, siyaabaha ay gabadha ay kusoo gali karto?
Horta lambarko waxay kusoo geli kartaa iyadoo qamaarkeeda iyo xijaabkeeda wadato. Mideeda kale, maadaama ay haddii ku fikirayso maanta ama qaar hore banee ama qaar damba banee, waxaa kasii fiican iyadoo dad caana soo raadsato si ay followers u hesho, ee dhahdo, "Walaalayaal, fikrada ay qaldan ah laygu shuba ama asxaabtiina igala hadla." Saasaa u wanaagsan. Mideeda kale, walaahi qaabnaashada sharaf xumadaa ka qaadid mustaqbalkaaga dambe iyo kaa hadda taagan tahay wuu kaa wada halaabaya.
Aada u weyn.
Aniga ma jecli marka gabar maanta media kusoo biireyso, garab walbay iiga baahan tahay. Haddii Nairobi joogto inaa siiyo waa laga yaabaa, laakiin iyadoo qaaban marnaba ma laga yaabo inaa garabkeeda soo istaaga ama aala heeso. Xitaa hadday igu qasabto inaa taageere ay ii tahay inaa la duubay igu qasabto, waa inaa maska dhar waaweyn u xiraa, kadib aa la duubaya. Waa qaabnaashada sharaf ma ahan.
Aada u weyn. Waa tahay Sucaadey, marka aalada TikTok laga soo tago, waxaan aragnay riwaayado inaad jilaysid, maasha Allah. Riwaayadahaaga, riwaayada aada ugu jeceshahay?
Aniga horta riwaayadahayga dhan aniga wada jilay, waana wada jeclahay, keligeyna kuma jiri. Inkastoo ay maxaa dhahay dadka hadda iiga wada maqan yihiin, laakiin mar waxaa rajeyn doonaa isla wada fadhino inaan meeshaan lagula wareysto.
Aada u weyn.
Asxaabteyda jeclaa halkaan ka salaamaya. Riwaayadda ugu jeclaa waxay tahay Hami Adduun Kalsooni Dare Haween.
Waa tahay, waa magac aada u weyn run ahaantii, Hami Adduun Kalsooni Dara Haween. Waa tahay, riwaayadaas bal war haddii noogu taataabatid.
Riwaayadaas waxay tahay horta anay fikradeeda ahayd. Riwaayadaas waxay igula jirtay garabkeyga saaxiibadeyda Samsam. Riwaayadaas waxaa ku matalayay marka hore ee igu matalaysay inay indhoolo tahay, anna waxaa matalaya qof hanti leh oo hanti haysta. Kadib indhaha aan dhahayo, indhahaygaan kuu bixinaya, adiga saa adduunka u aragtid. Calaacalkeeda markuu igu batay.
Oo saaxiibtaadaa jeceshahay. Haye.
Cause meeshaas waxaa ka dilanaya kalsoonida aniga u qabo inaysa iga nusqaaminin. Then waxaa sameeyey anigoo markaas indhihii bixin rabo, wiil Axmed Warbaa la dhahaa oo meeshaan jooga hadana saaxiibkeyga ah. Wiilkaas ayaa wuxuu noogu jilaayay filinka Cabdulaahi.
Aada u weyn.
Anigoo markaas isla yaaban ah, wuxuuna soo wacay marka dhakhtarkii oo noo ahaa Lucky Boy. Lucky Boy ayaa dhakhtar noo ahaa. Wuxuu dhahayaa marka, "Gabadhii ma rabtaa ayaa indhaheeda sadaqaysanayse, kaaliya qaata." Markaas soo baxeynaa, dhakhtarkii aa imaanaynaa, gabadhii indhaheeda waa lasoo wadaa, samsamaa loo gelinaa. Marka anigoo waxaa dhahay waa u sheegaa, wuxuu dhahaa, "Sida adig kula dhaqato inay kula dhaqato indhahaaga, maxaa dhahay, indhoole iska dhig."
Haye.
Indhoolnimadii aa matalaa.
Waa tahay.
Marka ugu horeysay horta ninka anigaa isla soconay, daacad yaraa lahaad, Xamar uu jiraa. Ninkaas nin aad u qurux badan uu riwaayadda noogu matalaa. Wiil cad waa, wuuna qurux badan yahay, maasha Allah.
Waa tahay, maasha Allah.
Riwaayadaas aan ugu sii matalaynaa si waalisii ahayd. Wiilkaas wuxuu sameynaa marka hantideyda inuu aniga iga qaato isku dayaya. Aniga jaceyl dhan marka ma ii jirin, saaxiibadeeda inaa daryeelo, inaa shaqadeeda fiirsado. Waa ku jeclahay straight camal qof toosan. Meeluu iga soo galay markuu waayay Samsam oo indhaha loo fiiqano indhoole, wuxuu dhahayaa, "Hantida maa dhacno? Gabdhahan hantida ka dhacna, saaxiibadaada qayaan, ani adina waa isguursanayna."
Waa tahay.
Markaas saas markay dhahday, hayo, saasuu dhahay, hayahay tiri. Markaas wuxuu dhahaa, "Horta waa inaa marta ka hore ciqaabta ugu horeysa aa marisaa." Ciqaabta li marinayo waxay tahay marka aniga indha waa leeyahay. Matalaada iyada uu matalaayay iyo dadka aan matalaaya waxay ahayd inaa galaas biyo soo qaatay, Iyada marka hore markay riwaayada sameynaysa, galaas biina daadisay, isaan gacanta ku dheheen, maxaa daadi camal, waa ka hoos masaxaa. Iyada marka ani aa daadiina, dharbaxyo igu shubee.
Waa tahay, oo adigii hindhaheedii aa u hurtay, hindhahaagii aa u hurtay, Oo hindho la-aanta ay ahayd oo darteeda camoolo aa u tahay haatan inay ku dharbaaxdo ayay isku daysay.
Aa u huray. Dharbaxyo igu shubee. Waxaa dhahaya, kaala musqusha geey, ma geenayso, derbiga madax ku dhufsanaa.
Waa tahay.
Kadib waxay dhahay, dalxiisa aadaynaa, waraaqada oo inay isoo saxiixda hantida. Hayaha dhahaya, dalxiiska markay aad, waxay dhahay, abaayo, xafiiskaa rabaa inaa waraaqada yar ka samaystay, ii saxiix. Waan u saxiixaa. Markaa u saxiixo waraaqadii, iyada ani iyo iyada iyo Daacad waxay rabeen inay meesha gudumaan, aniga ee duurka cidlaha iga soo tagaan.
Waa tahay.
Markaasaa waxaa dhaha, markay hab isiiyeen ee jacaylka isku sheegteen, fiyooro isku dhiibaana, okiyaalaha u bixinaa marka. Waxaa dhahay, aniga indhoolo mehen inay igu soo orda iska daya, meeshaa ka ordaa. Then taasay ahayd riwaayadda.
Run ahaantii riwaayadan, maasha Allah, waxyaalo badan, tusaale badan, xikmado badan ayaa ku jira.
Ha, ilaa 10 iyo dhowr ay soconayay oo musalsal taxane inoo ahayd.
Aada u weyn. Waa tahay, bal riwaayadaasi qeyb ka mid ah daawadayaasha aan usii dayno. Riwaayadaasi isla soo daawano, daawadayaal.
Yaa ku qiyaas leed inuu daacad yahay?
Waa aniga Daacad.
Maya.
Se ku dareentay?
Kana Daacad.
Se ku dareentay adigu?
Sababtoo ah Daacada codkiisa in badan waa maqlin, fahmino. Cabdullaahi baa qofkan.
Ay, waa ku guuleysanay, maasha Allah.
Ya, Sacada.
Waa aragtay. Ya.
Sacad.
Sucada.
Saacad ay joogtaa.
Ay joogtaa, imaanaysaa.
Maxaa maanta shaqa ma iga fiicnaatay? Maanta maalinkii nolosheeda u fiicneed waaye, inay ila joogtaa la rabay.
Biniaadam wax walba waa ku dhici karaa maana.
Saas maa leedahay?
Adina waa arki doontaa.
May rabaa Sucaad ii geeyo, please.
Okay, waa arki doontaa. Hadda maanta farxadda adduunka ya.
Yo.
Nolosha waxay ku fiican tahay farxaddaas waa ku soomaali. Shalay markaan indhoolahay, haddana maanta indhaha ku fiiqan.
Alxamdulilah.
Maanta waa ku faraxsana horta inaan maanta aan garabkaaga agtaada aan joogo. Waxaan kugu hambaleynayaa oo aad iyo aad aan kugu hambaleynayaa, kusoo dhawo.
Thank you, waa dhawaa.
Farxad ka badan
Cabdullaahi, in Sucaad ii geeyo, please.
Waa kuu geynaa, doctoorka daawooyinka u qortana sii.
Wixii hambaliya horta xaafadii niga dhaxa kale. Horta gabadhan indheyda deertiin inay caafimaad toos u noqoto.
Wax walba
Sharabadooyinkan kiniinyadan iyo dhaafin.
Diyaar waay.
Adiga waxaan ku sheegaa haddaan indhaha
Sida loo qaata may, sida loo qaataan igu oo soo indhalaan waxay tahay ma soo arkay.
Mafahanteen?
Warqadaha ma ku yiriyo indhaha?
May, kuwa maa kuwan. Waxaan dhan waa kanaa inta kale way ku qoryihiin.
Soo baxa dirtaana u tagnaa baaya.
So marka tan anigu u hadlay waraaqadan keliya wax dhan aan soo gadaa, laakiin marka ugu horeyso waa inaan ku geynaa.
Dhegeysta, teeda kale lacagta igu dhiman soo diyaariyey.
Diyaar oo tas akoonka kugu soo shubay tas.
Haa, lacagta soo dhamaystir.
Lacag ka fikiri, saaxiibkay maal qabeenahay.
May, soo dhamaystir maalqabanka ninka waay.
Okay.
Haatana Sucaad.
Saan maxaa waayna?
Samsam. Zamzam.
Saan maxaa waay? Idinka maa wax ii sheegtiin? Please, wax ii sheega, saan maxaa waaye?
Indhaha waxaan ku arkaysaa. Samsam.
Se isku dejinayaan, saan maxaa waaye? Indhaheeda aaway?
Samsam.
No, ii sheeg hadda, ii sheeg.
Please, buuqa yaree.
Ma rabo see buuq ku yaraynaani.
Waxaan arkaysaa.
See buuq ku yarayna, wax waa arko, laakiinse maxaa saan ii sheega?
Okay, wait, wait. Intaa meeqa waay? Samsam, intaa meeqa waay?
Fiiri, laba baa iska daa intaas waxay saan maxaa waay? Hala ii sheega, please.
Hadda xaafad ma joogno, isbitaal ku
Ma rabo, ma aamini kari ani, saan ma aamini kari. Ma ise u tusay u
Indhaha wax ku arkayso waa indhihii Sucaad.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. See ku Cabdullahi se oga ogolaat inay indhaheeda siiso?
Way dhacday, ayadaa ku adkaysatay.
Sucaad, qof weynaata, se ugu fikirta inaa indhahaaga qof ugu bixisid?
Ada horta gaar iyo maaha bisi.
See kuugu imaanaa?
Take care.
Waa argada soo faraxsanahay.
Sidee adigaa mugdi isgelisa, anaa iftiin isiisay? Waxaas aqli may noqonaysaa?
Because adaa garabkeyga aniga.
Garabkaaga maxaa la Sucaad? Ani waxaa u dul qaadan kar maahan. Hadda indhaheeda haloo soo celiyo gabadhan. Anaa nolosheeda indhala-aan ku noolaana. Maxaa sababta indhala-aan u dhigteen, abow?
Jaceylay kuu qabtay u samaysay.
Of course waa dareensana jecela ii qabta, laakiinse sana
Dhulka ku dhicin.
Indho la-aan waxay taa anaa soo arkay. Sucaad, saa maxaa u samaysay?
Waa faraxsanahay maadaama wax arkayso. Aamus, yani indhaha ma qaban karin. Aamus, aamus dee.
Daacad
Gurigan quruxda badan inaan arkaa rabaa. Daacad adaa ilii jibin jirta maaho.
Daacad marabin, dheegaa liisoo celiyo mugdiga aniga marab saaxiibadeeda.
Anaa kuu hayna, anaa kuu hayna.
Baqan baqan, anaa garabkaaga taagan.
Inay igu ducooyina ila tahay.
Nolosha mugdiga waa kan.
Annagaa kula socono, waxay ku mugtaa. Fadhiiso.
Soco.
Hadda dhankaan soo yarta. Fadhiiso.
Nin adduun joogo maxaa aragti kow laawan yaa shal anaa indhola maanta iidaa. Haya Cabdullaahi, waxa keenaa waxay cunto, waxay cabto.
Hee, orda keen.
Yaa Ilaahi.
Socod. Way kana aan sii bixi rabaa aniga.
Haya Cabdulaahi. Khayr badan.
Insha Allah. Wax ku dhibo.
Saas ay iloobiyaa.
May, lagama yaabo. Insha Allah wax ku dhibo ma aragtid.
Insha Allah.
Haa, biyahan cabal.
Hee, waa sii baxaysan.
Haa, biyaha qabso beeb, dhankana kaa jiraa. Waa kana.
Thank you.
Soo dhawaad beeb, cab.
Xijaabka inaa iska bedelaa rabaa. Si anaa tagaa dhib.
Anaa may, anaa kaa bedelaa, se u tagay indho la-aanaa tahay.
Haye yahay.
Anaa kaa bedelaayo.
Okay.
Soo bax. Oh, sorry, sorry, waa ku ilow inaa indhaha laada, waa ku ilow, sorry.
Waabiga carartee.
Waa may, waxaan mala qabsan mogta. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bismillah, maxaa ku soo bixiyey? Ma ilowd inaa indhaha laada adi? Bismillah, anaa ka cabo. Say lacagteeda musquul hadaa u baahanta maana ii sheegtid, ma ii waxdid saa wax bal indhool isgaran waayo intiini kal int musqusha waa tanahay ku xaroon waa bal sug ha dhicdhicina aniga waa hajijibin, Ilaahay ka cabsiyaa. Ha i galaya musqusha soo xiran kula galaya ani gurigaaga. Guriga maalin hadda kaaga sheekeyna waa taqaanaay. Ah, waa ilow, waa ilow bariiskeygii dabkii baastada ii saaran. Yaa ani wax maan karsadaa mise alaan ku qabtaa? Ishaan ku dhina musqusha markaa kasoo baxaysid. Wallahi indhoole iscajibi. Sug, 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 aayo ha igu dhicini. Tartiib u soco bal. Qolkaaga waa kanaay, gal.
Oh my God. Oh, sorry, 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 sorry. Alaabo macano. Qoftaa maxaa ka qaldan, maxaa kaa qaldan? Wallahi inaan ku barbaaxay iga soo dhow. Ma dhimatay. Khamiiskan xitaa haddaa ku qadaysa meesha ka qadaysa. Saas inaan sameeyo sameeyaa. Baryaa anoo kula jooga mar dambe aan jeclay. Haddii intaa ilkaha ka deexda rabtay oo ku baryaa mar dambe.
Caadi babe, anaa
Anaa meesha dadku geenaayo.
Riwaayadaasi musalsal ayay ahayd, laakiin riwaayadda qayb ka mid ah ayaan isla soo daawanay. Bal dib aan ugu soo laabano martideeda maanta, Sucaad Bilan. Sucaade, isku soo noqod wanaagsan.
Rumayda haddaa ka sheena qaybtiisa waad isla Sucaada Bilan lay ka heli kartiin, xagga waa aadi kartiin.
Aada weyn.
Soo laabasho.
Waa tahay. Taxano waaye, musalsal waaye, Sucaad Bilan way ka daawan karaan. Waa tahay Sucaadey, weli dhanka jiliinka ayaan ku jirnaa. Goormee bilowday inaa wax jisho oo riwaayad ama filim?
Horta xabiibti, waxaa bilaabay 2020 bishii saddexaad waa bilaabnay riwaayadaas.
Aada weyn.
Taariikhda laakiin maalintaas ay ahayd ma xasuusan karo.
Waa tahay Sucaade, goormee kugu dhalatay inaad noqoto horta jilaayad, maadaama aad dhanka TikToker aad ahayd, laakiin jilaayad goormee bilowday inaad noqoto ama aad ku
Aniga horta ma rabin inaa YouTube fursado furto. Haddana waxaa usii wadi lahay, aan awoodeeda ulahahay taas ah. Asxaabta ool aniga waxaa matali jiray filmaantan oo dadka iska soo duubaan codadka TikTok.
Aada weyn, hindida iyo waxyaalaha oo
Saa u jilaysid haa, aan ku heesanaa walaala YouTube furo, riwaayad noo jil. Riwaayadda aad jilana taasay ahayd. Alxamdulilah, horta kuma khasaarin, meel fiican way ii gaartay, wax fiicanna waa ka dhaxlay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay marka anagoo isla wada fadhina asxaabta ah, badi hadda intaa riwaayadaha ku wada jirnay, aan ku fikirnay inaan riwaayadaas u sameynay inay soconaysa ina kale wayba noo socotay.
Aada weyn.
Kuwo kale waada sameeyey, laakiin hadda ma xasuusan karo, muddo sanad ay ugu dambeysay.
Waa tahay, adig goormee is ogaatay Sucaad inaad jilaa tahay markii TikToka laga soo tago? Ilaan jilaanimada waxay u baahan tahay.
Ani ool horta waxaa sameyn jirnay gabar, ani gabar dumashidee ah, inaan qolka iska soo xirno. Taleefanada ma jirin waagaas. Waxaa jiri jiray Nokia yar oo kaamirad leh.
Aada weyn, aada weyn.
Waxaa xasuustaa maalin anigoo isla sameyneyno riwaayad, isla jilayno, riwaayadda markii aad jirna kadib editing ma jiro, sida aa ku sameysay saameysaa u sameey aa fiirsado. Marka waxaa dhahay qosleyna habeenkii sanadkan saas anigu ku haysto oo mobilka leega xaday, tugiga xaday.
Aada weyn.
Kadib waxaa ku fikiri inaan aniga dadka wax soo saari karo, maadaama aniga aan qosleyno, aan sheekeysanayno, qosolkan ay dadka ay u baahan yihiin.
Waa tahay, aada weyn. Marka waxaa is dhahday jilaayad ayaa tahay. Dhanka jiliinka ah, markii camera la hor istaagay le waxaa loo baahan yahay inaad qof oo ad adag aada noqoto. Marka dhibaato intee la eg aa kala kulantaa filimkii kugu dhibka badnaa aada dubtid ama aad ku noqnoqotid, aad fahmi weysid ereyadiisa iyo qaabka?
Ani horta waxa iigu dhibka badnaayo wuxuu ahaa maalin ay ciddana anigana ma riwaayad inaa daayay ay muhiim ii tahay.
Aada weyn.
Ay dadkana ay wada sugayaan hal maalin haddaa maxaa la dhahay kadib dhaco inay mogto waa qof mas-uul oo lagu tashan karo mar walba inaa noqoto iska fiican tahay.
Waa sax.
Meeshiina waxaa joogay rag aada u fara badan iyo dumar aada u fara badan iyo dad kale oo riwaayado sameysanayay. Markaasaan maxaa is dhahay, marka maanta way kugu jirtaa kaamirada, waa lagugu hayaa, hadal ma hadlaayo.
Shib.
Aamusnaan le. Maxaa ku daaray? Markii dambe wiilka guriga aa ka duubeynaa wuu yaro fahmay. Markaas wuxuu yiri qaar ha baxaan, qaarna ha joogaan, intaa dulqaadan karto. Markii sidii ah maxaa la dhahay u fadhiyey, maba hadlayay, dad badan ma baranin, afarta qof ilaa aa riwaayadii meesha looga kala tago, aa video caadi guriga inaa tagaa u duuba aa dhaho dadka maanta taasaa igu dhacday, halayga raali noqdo.
Waa tahay, macnaha xishood, waa xishoonaysay.
Xishood aada u weyn. Ani intaa adigaa ku aqaano bis, qof kale marabi inaan wejigiisa soo hor istaago.
Aada u weyn, waa xishoonaysay. Waa tahay Sucaadey, riwaayadda musalsalkaasi markii laga soo reebo, riwaayado kale ma jiraa ama film inaad jisho?
Haabaa, way jiraan, riwaayad kale way jirtaa oo aargoosasho ah oo gabar hadda Xamar jirto, iyadana Najax la dhaho. Gabadhaas ay igula jirtay iyo wiilal asxaabta ah, Muhaabusiri iyo Aske iyo wiilashaas ay igula jireen. Then waxaabay gabadha iyadana haddaa kaaga yar sheekeeyo, gabadhaas waxay jeclaaneen wiilkaas Askey jeclaanaya. Askey markay jeclaato wuxuu dhahayaa marka aniga xiriirkaaga ma baahni, nolol ma kaaga baahni, ammaanka isii. Ana gabadha waxaa ku matalaya inay walaasheed ka weyn ah.
Aada u weyn.
Mar walba horta faamilku wuxuu fiican yahay qof lagu tiirsanaado. Haddaa weyn tahay, weyninkaaga aqoonsanaatid, qofka kaa yar dhibaatadiisa mar walba inaa ogaan kartid, walaalaha kaa yar si aa ku caawin kartid inaa caawisid. Sidaas iyadoo ooneyso dhulka fadhiso oo ka tegay ama waxay dhahdaa abaay, maxaa la dhahayay, ninkaas iga soo argoya, waa igu halayaa ku dhahay. Ninkii marka asagoo wadada socdo aa dhahayaa sawir video intaa ku qabta kaas mi ahaa aanda sida aa socodka hormaraya marka.
Isagana uu iska damaac badnaayay, ninka soo ku dhigaayo, "Hey, hey, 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 yarta." Markaasuu ila hadlaya, waxaa dhahaya, "Hey, maxaa u baahneed?" Wuxuu dhahaa, "Inaas saa u baahnaa." Kadib riwaayadda wixiina soo dhex maray iyo asaga sida ahaa. Maalintii dambe waxaa ani muhiimadeeda ahayd anoo isagoo hoosteeda fadhiyo inay iyada soo gasho ee aragto. Marka sidii iyadan ku arkay, marka isagoo anoo ka argoynayo.
Waa tahay, aada u weyn. Riwaayadaasi waa riwaayad, ma ahan musalsal, aada weyn, waa filim oo filim camal oo waa tahay.
Riwaayad caadi wey,
Waqti intee la-eg ayay idinku qaadat marka riwaayadaas jilinkeeda?
Taas yariista waxay nagu qaadatay hal maalin. 8 saac, hal maalin full xitaa meahayn, 8 saac subax, hal saaca soo baxnay, soo sii meel la dhahay soo jileen xaafad faamilka ah.
Hal maalin.
Then jam waxay nagu gaarsiiyey 8 saacba.
Waa tahay, aada u weyn. Dhanka kale, jiliinka markii la sameynayo ama aflaanta ama riwaayadaha, sida dibadaha ama ajaanibta iyo Soomaalida isma lahan. Laga yaabe in ajaanibta ay qabaan qof producer ah, qof oo director ah iyo actorkii iyo waxyaala isku keenkeen. Marka dhanka jiliinka marka adiga aa bilowday, ma aragtay qof oo director idin ah, qof riwaayadda idin soo saaraya, idin daadihinaya oo kale, waxyaala lamid ah?
Horta riwaayad daadihiisa haddii la dhaho, horta aniga riwaayadda iigu weyn oo waqti igu qaadatay, fikradeyda eed, maskaxdeyda eed, Hami Adduun Kalsooni Dara Habeen ahayd. Xitaa heer aa ilmo ku dhalnay gaartay mugta.
Waa tahay.
Ilmihii xitaa ay iga xadaysa saaxiibadeey.
Oo riwaayad hooyanimo ayaa dishay.
Hoo maya, way isku jirtay soo musasal ahayd.
Aada weyn. Aada weyn.
Meeshay ku dhamaanaysa. Ani laba gabaraa dhalaa, gabarna anaa gabadha ugu horeysa curada markaa dhalo way iga xadee. Markay iga xado, waqti xaadirkaas ilaa hadda waxay wadaa tuuganimadii iyada. Laakiin marka dambe cunugta iyadoo la dil rabay ii badbaadinaya, igamay xadeen, way dhimanay, cunugteeda way isoo noqonaya. Heerkaas ay ila gaartay riwaayadaas. Horta ani fikradeeda aada igu xanuujisay, maskaxda aada iga xanuujisay. Ma ahayn waxa inaa waraaqad iyo qalin soo qaata aa qorto oo full ah. Waxay ahayd riwaayad hal mar aa ku fikiray oo hal mar aa sameeyey.
Waa tahay, riwaayadaasi aa ku fikirtay musalsal ayay ahayd sidaa noo sheegtay. Waa tahay, muddo intee leegay kugu qaadatay marka intaa ka fikiraysa, inta la sameynayo, inta la isku?
Horta ani markaa wax maanta igu soo dhacaan, waxaa u imaada Samsam, waa oga sheekeeya. Ka waradaa dhahaa. Ma soconaysa hadday dhahdo, meeshaa lagu baabi'inaa, way soconaya hadday dhahdo. Riwaayadda markaa u sheega, igumeysa khasaarinin, igumee dhihin ma jiri karno. Horta Zamzam waa qof aada u karti badan, wax walba waa sameyn karaa hadday dhahdan way sameyn karto. Dhiirigelinteeda ayay ahayd riwaayadaas inay ku socoto ee ku maxaa la dhahay waqtigeeda ay ku dhamaato.
Aada weyn. Waqti intee leegay idinku qaadatay intaa jilaysa?
Waqti intee la iga noogu qaadatay? Waxay noogu qaadatay adiga 20 beri inaa jilno.
Waa tahay.
Waayo waxay ahayd riwaayadda caawa haddaa soo dayna, habeen dambe ma deyn jirin, habeen dambe deenaa. Riwaayadana waxay ahayd dhowr iyo toban, afar iyo toban.
Waa tahay. Dhanka oo markii caruurtaada lagaa wadanayo haddii aad nooga sheekayso, maadaama halahaas xiise gaara ay leedahay, hooyo caruurteeda laga wadanayo ay dhib badan tahay.
Haa, waxay ahayd aniga ninka horta oo markaas daacadka isla sheekeysanaynay, khiyaanadaas markay igu sameeyeen, yarka ina adeerkay ahaa Cabdullaahi la dhahay ku jiray, ninkaas isguursanaynaa. Guursashada ay isguursano iyada kamaysu xumaanin. Markii aan wixii dhan aa ku ogaaday iyadoo sun cabirabtaa ka qabana, waxaa dhahayaa saaxiibtinimada intaas ma ahan, waxyaabaha qaarna aniga waxba uma arkay, gurigaaga waa joog, haddii kalena waa bixi kartaa. Haddaa rabtid inaad si wanaag ku joogtidna waa joogi kartaa. Isla marka meesha uurku yeelaa, uurka waa iga dhalinaya, waxaa dhahayaa shaqadeydii ku laabanaya, ileen naag xafiis laha ahaaye. Markaa soo baxo, banaanka usoo baxo, waxay taleefonka Cabdullaahi soo baxaa, "Cunugta guriga ma joogto, maxaa see ku joogin?" Waayo marka guriga cunugta waa soo tegay guriga, markaa xaafadda kor iyo hoos aa ku kala sameyneyna. Waxaan dhahayaa kacab keebta qaybta kore aad. Markaas wuxuu yiri ma joogaan, waxaas dhan waa ka waayay. Iyadii aa waceynaa taleefon, message ay iisoo diray, waxay dhahay cunugtaada anaa kaa xaday, karaal noqo.
Waa tahay, oo maxay cunugta kaaga xaday?
Markaas ani Messageka markaa arkay, meesha aa kula dhigaa. Marka Cabdullaahi wiil aniga qadariyo u ahaa, dharbaaxjo iguma dhufan wiligay, hadal aan dhihin uma hor dhimaan. Hantidoo asla lahayn, dad walaalo oo haddana isguursaday, dharbaaxjo igu dhuftay. Iyo cunugteeda ii raadi, intee ka raadinaa waa marka. Sababtee u xadaa waxay ahayd daacadka aanin laadara nagu noqday. Tuugu nagu noqday, ma fahamtay? Wuxuu rabay hantida haddaa heli waaye, naagtina heli waaye, Cunugteeda iyo naagta iyo guriga waa isla wada gubo.
Waa tahay.
Iridda gadaalay kasoo galeen, iidan iridda hore cunugta kala baxday, cunugtay badbaadinaysa, saasay ku qaadatay. Ee filma riwaayadda marka hore waxaa uga dhigay inay iyaga cunugta xadaaya ee xaday.
Aada u weyn.
Gadaal dambaa laga soo sheegaa marka inay iida xadin ee daruuf u geysatay ee u qaaday.
Waa Aada u weyn.
Kalena waa ku dhalaa.
Qaybtaasi run ahaantii waa qayb aada u xasaasi ah oo mararka qaar nolosha dhabta ah ay ka turjumayso. Bal riwaayadda qaybtaasi haan isla soo daawano, daawadayaal.
Xaafadda soo socota aragtiisa oo tahay. Xaafadda meelaha ku farsamo iskaadi.
Xaaladaada?
Fiican, alxamdulilah. Xaaladaada?
Maxaa baa degneed, walaal? Xaafadda ku cusub. Haa, xaafadda ku cusubtaan u maleeya. Wejigaa baan ka dareemay. Lambarkaan ma siin kartaa? Thanks, walaal. Magaca?
Adina?
Aniga iski. Haye walaal.
Adi naag min haddaa aragtid bus miyaa? Naag shukulaata camal ah.
Xabadda sakiin.
Qofta laakiin nambarka ma soo qaado horta.
Bilaay lambarka ka soo
Shukulaata niyo.
Meeshuu ku cusbeed.
Yah.
Qofkan fiiriniyo anigu naaga qabtaa lambar ii diidaysaniyo.
Ma hubtaa
Waalataado.
Wadaa ka soo qaada leedahay. Aan weligii meesha kuma
Waa ku marqaamaya, iska daa qoftan adigo anaa hay. Qoftan anaa hay.
Taada ka dhigane.
Qoftan ii daayay.
Lambarka ma no bas marka laga qaadanay.
Qofta
Aniga maxaa
Iga jardee adigo laguma jeclaado marka meesha soo wargeysay.
Yeah.
Indhahaasaa laga raacay. Laa ilaaha illa nabariya niyo nabariya.
Sucaadoy. Ii waran. Soo kale.
Ii waran.
Khayr wallah.
Maxaa hadaaya banaan ku baxday ilaa hadda waa maqnaade?
Haa, soo daa maanta xariif shidana soo bartay.
Xariif shidana soo bartay. Iyadaas markaa ka baxday wax lama soo baranaya.
Haada anoo ogtaa anoo wejigay fiiri.
Quruxlee yaroo maskiina taa, ma fahanta?
Xariif shidana soo bartay maanta oo dheer.
Adimuu kaa dheeriya.
Anoo iga dheeriya kor oo fiirnaa.
War kalena waa kaa sugaa.
Serious.
Halasku kaalaabo saaxiibe.
Xariifkaas waa kasoo helay maanta.
Iska ilaali heerkan. Ani ma jecel oo Nairobi joogo in la barto. Ani inaa inta fadhiyo bixin ma arkino. Banaan dhan ma aadin ma arkino.
Meeshaada dadka jirtaa.
Meesheedaan le ani internetka leh. Waa baxaa meesha la galaa hadaa wax qof ka fahma xagga le mi arkin maho. Haddaa kala tagan cilmi qabi meesha lagu kala tagaa ma Hayeeno.
Sax waaye. Diyaar waaye.
Khayr badan ani qolka iska sii galayaan maanta dhan inta kuu fadhiyey.
Diyaar waaye.
Waa sii seexana. Lugaaga lexso.
Kiya sugaa. Talo maxaa ii sheegi rabaa? Halo? Ii waran. Waa fiican, alxamdulilah. Hadda mas arki karnaa? Ah, caadi waaye. Keligii wax maxay meeshaan iska imaa, caadi waaye. Haye, waa ku sugayaa. Haye. Ninkan waa balamiine isoo diyaariyo waa hadeertaan.
Talo guriga sheegaysa kan buu ahaa. Halo. Albaabkan taaganayo. Daaradda sare haa. Tan miya? Hayo soo qaraacaya.
Soo dhawow.
Maanta ma joogta gudaha?
Maxaa joogtaa gudaha? Hooyaa joogta.
Hooyaa joogta, ciyaal hooyaa timi.
Haa.
Haa, dhib ma laha. Si kala hadlaa.
Khayr waa sida.
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Khayr wallah.
Ma ogeynaa inta degan tahay.
Degnaani hadda laysoo degnaani, inta ku cusubnahay, inta laysoo degnaani.
Haa, waan arkay inaad ku cusubtahay xaafadani. Sababtoo wejigaada hore uma arag.
Haa, meeshaan ku cusbahay.
Ma diyaar. Marka sidoo kale iska fiican tahay?
Alxamdulilah, wallah khayr.
Maasha Allah.
Meeshaana lagu joogaa oo lagu baashaalaa.
Intaan joogtaa? Sidoo kale maxaa leedahay?
Khayr wallah, alxamdulilah. Horta waxaa ku weydiinaa, xaas maa leedahay adi?
Maya, xaas ma aniga.
Okay, xiriirna?
May.
Okay.
Laakiin maxay weydiisay?
Waa iska weydiinaya le, qofka hore ma ku weydiin, waa fiican tahay inaad iska ogaatid. Ma ogtahay inuu xiriir leeyahay in kale.
Laakiin wejigay Moogii qof xaas qaba iyo.
May, laakiin waa iska fiican tahay qofka inaa weydiiso, maybe inaa hadda dhow guursatay, hore maxaa la isku bedelaysa, ma ogtahay?
May, guurkii waxaas aan madaxiisa.
Okay, waxaa ku sheegi rabo marka ani inaa kaa heli xiriir inaa kula samaystaan rabaa maadaama xiriir lahayn.
May baan ku yidhi, xiriir kulama samayn kara adiga.
Sabab laakiin?
Sababtoo aniga xiriir iyo waxaas ma helo.
Maxaa ka heshaa marka? Maxaa ani adigu wada socnaa?
Aniga adi dhimanaadee, waxaana isku danaysi baa lahaa, waa maalmo keliya.
Maxaa siga ka hadloosid?
Danaysiga haddii maxaa hadda sanadkan jecel waxa la waxaas ma jiro iyo xiriir be. Jirkan baa isku baahanay. Been bal sheeg mise run? Ama marka xiriir kulama samayn karo, am sorry, waan ka xumahay.
Laakiin saas dhan inaa xuntaa muu malaynaynin.
Waan xumahay kuma wadhihinbo.
Waa xun tahay, qofka kaliya imaan inuu xumaha ku dhaho ee waa arki kartaa inuu xun yahay iyo inuusan
Balse ana waxaan kuu sheegay inaan xiriir kula sameynaynin. Anigu waxay ay ahaayeen just baashaal caadi. Ay, maxaa ka leedahay baashaalka? Maxaad laakiin u fikiraysaa? Waxaan kuu sheegaysa waxay jiraan.
Ma fikiro, laakiin malaga fiicna go'aanka inaad ka laabatid.
Maya, anigu go'aankaas ay aad wadato ma aqbali karo saacaddan.
Waa ku baryaa, ani waa ku jeclahay, isku day inaa ifahantid.
May, may, jecel anu ma rabo.
Maxaa ku diidaysaa?
Waan kuu sheegay, jecel ma rabo.
Please, waa ku baryaa, go'aanka wax ka bedel iskee.
Waan kuu sheegay, go'aankii wax kama bedeli kara jecelkaada wadana ma aqbali karaan iyo dabaan, please.
Haddii aanu nahay dumar, maxaa mar walba naga dhibaateeyaa? Maxaan mar walba nalaga oysiiyaa? Maxaa mar walba nalaga cabaadsiinayaa annaga? Soo annaga dumar ma nihin?
Hee.
Wah, maxaa?
Hee.
Maxaa dhulka fadhiisiyey?
May, waxba.
Wah, waa oynaysaa, maxaa ku daaray? Hee, maxaa? Naag, maxaa? Maxaa ku daaray?
Ninkaa xumeeyey.
Ninkee?
Iskee.
Wah, kii aa ii sheegaysa ayaan dhexdaas maaho? Maxaa haddana maxaa is dhahdeen?
Oo diiday, waan jeclaanine.
Aan ku dhihina nin ha jeclaan, sorry. Nin ha jeclaan soo ma ku dhihin aan daraad maxaa kaa waaninaya alla. Suu saaduu oos inuu asuu ooyaa balan eh. Ama soo baxa baa. Soo bax, guriga tegaynaa.
Soo walaashaa ma nihin? Soo hooyadaa ma nihin? Soo xaaskaaga maahi? Asoo gabadhaad adiga dhashay maahi? Maxaa dhacay?
Waa inaad hadduu soo socdaa, hadduu soo socdaa wax yar.
Hello. Hello, inta.
Waa fiican, aqoon ma ay leedahay?
May. Xaafaddan ku cusub miyaa qof yaa kulushahay?
Xaafadaan ku cusbi, muddaa degana. Aadu noocaa oo kale ay soo horbixin lahayd.
Noociiga daabaran leed, aqoon kale kuma dhown leed.
Wallaahi.
Wallahi aqoon ay ugu kaa dhiman. Xaafadda anin baa
Wax badanaa kuu dhiman yahay, waa baranay.
Xaafadda hablaha ku nool dhan anaysaa ii raadiya. Dhammaantood. Adigana anoo kula hadlay maanta.
Madaxweyne maanta.
Nasiib baa leedahay kula hadlay.
Anaa ilaas nasiib eh, quruxdeedaa ku hela, alxamdulilah.
Quruxdaada kuma hadlin, nasiib baad leedahay. Nasiibkaada ii kaa soo jiiday. Nasiibkaada.
Wadiina taagnaada waqti.
Ay dhima lahaa soo qoraan lambarkaada. Magaca?
Sucaad. Hello? Naaj. Banaankaa jooga, soo bax, lambarkiinu asaga yaa ina kala fiiri. Haye.
Soo bax.
Hey. Bye bye.
Saaku maanta waa qurux badan tahay.
Thank you. Adaa umaleysid.
Kan miyaa? Isaga waaye. Isaga miyaa maanta?
Asaga waaye.
Hey.
Soo bartay.
Waa ku sheeneyno, laakiin qof kulul loo baahan yahay ma arkino, laakiin taariikha ka raacaysa maxaa kartaada?
Diyaar.
Intuu saa u ilmeyso jaranjarada ugu oysuu ku oynaa.
Ninkaas meel iga saaran.
Waxa Soo maahan.
Anaa saaxiibkaydaas waa ku ogaana. Ninkaas meel iga saaran.
Ciilkiisaa ilaa haddii ahaaye imala gabar saan qurux badanaa taamaho biyo ku kale ka qurux badan ay leeyihin, insha Allah.
Laakiin kaas maxaa ciilkiisa iga ba'aa markaa iga soo arkay.
Hay, banaanka hadda intaa isla joogniyo arkan gudaha gelaynaa, soo bax.
Hay.
Gurigaan weynay, noloshaan weynaa iska heysanaama.
Niyow, qoftii waan wacay haddaan garanayay, lambarkani waa iga qaban lahaa. Maxaa ka qaldan? Laakiin meelaha inay deganta waan ogaa, meelaha way degan guriga waan garan lahaa, laakiin. Soo wacay, laakiin maxaa dadkii maada qabanay?
See kaaga qabana? Taleefkeyga anaa xor u ahe.
Xorsiga ma tahay? Daba soo wacay, anaa ku soo wacay.
Hayaat, maxaa ka soo doonta xaafada? Saax, banaanka ku sheekaysan, gurigeena waa tanaay.
Hay'adda.
Waa hore u socda.
Laakiin xaafadaha kee isku dhow yihiin maxaa?
Xaafadaha misku wada eko.
Xaafadaha isku dhow.
Maxaa miskugu kacasaadeen?
Haa.
Qof walba dhisaynka hore buu guriga u samaystay. Aniga gurigaan guri eg ma walaani.
Gurigan waa, laakiin gurigan wuxuu leeyahay guriga ah.
Gurigan wuxuu leeyahay maxaa ku laftan? Gurigeena waa kanaan faham.
Waa maasha Allah, ushidan yihiin. Nuuraya saa nuur.
Aa gadaal isla dhigdhigaysaaye.
Gurigeyga quruxda waa ka yaabanahay.
Gurigeena abu waa loo shaqeeyey.
Wax kale ma jiraan.
Ay. Ay, dadnaa banaanka iigu taagnayd, ma ii sheegi kartaa? Igu soo gabagabay, shaqo iyo camal badanaa iga dhacay.
Adiga kulasha qof yahay mar walba, laakiin maxaa?
Shaqada iyo saas iga dhigtay.
Shaqadaasaa kaa dhigtay miya?
Aa, ma kulilaa.
Dhib malaas ka dulqaadanaya, sababtoo ah gabar aada u shidan baa tahay.
Mahadsanid.
Way soo jiidatay, laakiin saasaa kugu dulqaadanaya, dhib ma laha.
Thank you. Hadaladan meeqa qofaa ku dhah?
Kii qofka u horreeya aan ku dhahaa tahay.
Wallaahi.
Ha.
Ma hubtaa?
Qofta ugu horreysaa tahay.
Hay.
Hadii qofka adigu ku arkaa isagoo ku ammaan ma u joogayo.
Diyaar. Kuleel qabow maxaa cabay?
Magama.
Thank you.
Hay, sida kale xaaladda?
Waa fiicanahay.
Kulasha laakiin maxaa?
Ma kulilaana, caadi waa jawigaas iska ah.
Igu maasaa micnaha tee xoogaa waxay ahayd inaad soo dhiibintaada ay wanaagsanaato, hadalkaada.
Qosol.
Ilaa hadda kaama hayo.
Qosolba waxaa igu dambeysay mataqaanaa 3 bilood ka hore.
3 bilood maxaa ku helay? Murugta intaa udan maxay ahayd qosol?
Maya, 3 bilood ka hore qosol dhan igu dambeysay.
Wallaahi, marka maxaa dhibka qosolka ku diiday?
Waxba walaahi. Hay, adintaada ka hadal, ilaa qof dhanoo Nairobi qabowgeeda banaanka u fadhiyaa tahay. Anna hadda shaqooyin badanaa leeyahay.
Qof Binaanka horta waxaa fadhiyey waa danteyda, mise aniga si ahaan adiga aan ku baahnaa maa meesha fadhiyey, waan soo wacay, taleefkayga qabaysay, deena waxaan ogaa inaad dee meelahan degan tahay.
ina sii laabtaa rabaa.
Waxaan dhahay lacalla ku nasiibsanaya meesha soo marto. In badan hadoo ku raadinayay, lambarka waa iga qaban weyday. Waa ogeedna ayaanta karkaya inaan kuu sheegay inaan kaa helay oo aan weliba si xad dhaaf kaaga helay.
Thank you.
Marka qofkay waxaan ku leeyahay, Inaan kuu sheegtaan rabay inaan xiriir kula yeesho, sababtoo dee waan ku jeclaa, waan kuu sheegay, aadna waan kaaga helay. Marka ilaa heer mustaqbal aan la gaarnaan rabay.
Aniga?
Adiga, haa.
Adaa mustaqbal kula gaara?
Haa.
Mustaqbal iyo wax u eg hadda aniga diyaar uma ihi.
Sabab laakiin?
Sabab ma jirtaba.
Gabadhaas yaraa tahay, mustaqbal u baahan tahay, guura u baahan tahay, ciyaala u baahan tahay.
Waa u baahana, laakiin hadda waxaa rabaa inaan meelaha ayaa rabaa.
Marka waa inaa isfahmadee. Aniga diyaar aan ahay. Guur haddaan rabto hata diyaar aan ahay.
Aniga mustaqbal iyo xiriir waxaa sheegaysid aniga hadda diyaar uma ihi, mashquulkayga kale ka badan. Mar dambana Meelaha is istaagin, haddana waa iska bixi kartaa adigoo dhacday.
Mashquulkaada maxaa tahay? Laakiin maxaa saas u dhigay?
Maba rabiba ani jecel.
Qofku jecel waxaan ahay, jecel ku sheegtay, guur diyaar kula eh.
Ma mahadsantahay abuu. Saacadan ani guur iyo jecel iyo faaraha sheegaysa ani had diyaar uma ima fahmino. Waa ku baryaa, maskaxda igjaam garaan, iska bax guriga nooga bax.
Qofkii saasaa dhihi, waan ku baryayaa, saasaa dhihi.
See camal?
Saasaa dhihi, qofkii waan ku baryaa kula ahay, saasaa ku dhihi.
Waa ku barya horta
Anaa ku jecel, guuraan diyaar kula ahay, marka saasaa ilaalin.
Naaj, waxaan ku sheegaa camal la yeelo gurigeena ujeeda su u weyn yahay uuna u sukuurad badan yahay haddaa dhibaato.
Qofkii saasaa u hadlay.
Naaj!
Ku sheegtay nin dhan oo guriga hortaa fadhiya, saasaa u hadlay.
Fiiri.
Nabsiba adeege waxaanabaad hurudaba nabar lama filaaniyo indariis ma noqote nasiibka nasiibka ma kulante ana ma iska noo.
Soo ku argida.
Thank you. Thank you.
Aadan faraxsan tahay?
Zaaid wallah, maanta farxaddii mala soo qiyaasi karo.
Dhulkaa fadhiis asusoo kaagama dambeyn.
Laa ilaaha illa Allah. Zaaid aan faraxsanahay wallahi. Thank you.
Welcome. Soo ku argida.
Thank you. Thank you.
Aadan faraxsan tahay?
Zaaid wallah, maanta farxaddii mala soo qiyaasi karo.
Dhulkaa fadhiis asusoo kaagama dambeyn.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aan dib ugu soo laabano riwaayadaasi mise qeybtaasi aadka u quruxda badneed oo ka turjumaysay dhanka iyo hooyada caruurteeda laga xadayo iyo sidoo kale, bal aan usoo laabano martida maanta, Sucaad. Sucaada, isku soo noqod wanaagsan. Riwaayadaas intii aan daawanaynay, run ahaantii waxay ahayd riwaayad aada u cajiib ah oo dhinaca walba ay ka turjumayso, xikmado badanna ay wadato. Waa tahay, haddii aan dhanka jiliinka iyo caanimada aan kasoo tagno, Sucaad baraha bulshada, aalada TikToka, Instagramka, Facebooka, WhatsAppka, aaladee ay isticmaasha ay aada u jeceshahay inay isticmaasho?
Horta abaayo, qofka dhibkiis inuu qarsado ma fiicno.
Sax waaye.
Inaad dhibkeyga sheegtana iska fiican tahay. Haddaa is dhaho maanta TikTok wuu kaa yara damayaa, TikTok isticmaal, kuwii kale waa baaba'een. Haddaa is dhaho YouTube maanta samee oo YouTube bilshaan waqti sii, kuwii kale ma joogaanbo.
Waa tahay.
Sababtan waxaa keenaysa hal qof aa ahay, waxay igu suurageleynin, hal maskaxaa leeyahay. Bili-aadan horta hal qalbuu leeyahay. Maanta meeshaa xoog isdhaar hadaa dhahda, kuwa kale waa iga sii baaba'ay.
Sax, macnaha ma isku qaban kartid ayaga
Isku wada qaban kari. Hadda waxaa jirto inaa sameeyey dhawaantan TikToka hoos ayuu iga dhac, safar ayaan galay. Waxaan is dhahay TikTok soo yara qaado, Instagram kusoo dabadar, labadaas kici. Kiciska aa labada aa kicinayo YouTube hadda 2 biloodba mala isticmaala.
Waa tahay, YouTube-kii ayaa iska hilmaantay.
Waa Hilmaanba. Hadda YouTube-ka aa rabaa, hadda fideoyaal badan inta igu jiraan aa soo daayin rabo ee tahay raggu kalsooni ma laha.
Aada u weyn.
Riwaayad hadda aa soo Ragga kalsooni ma lahan, gabar oo kastoo adi wax hadda markaa soo daaya arkaysiin kastoo silac silac aduun, ragga kalsooni ma lahadaas aa rabaa hadda inaa soo sameeyo, YouTube-kana TikTok-kana aa yara daayo.
oo riwaayad ah. Aada weyn. Waa tahay, aaladee aada u jeceshahay inaa isticmaasho marka adiga aa isdhehaysa aaladan ayaan ku farxayaa markaa isticmaalo?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdooda.
TikToka, Instagramka, Facebooka, WhatsAppka, Snapchatka.
Horta Facebook maba isticmaalo.
Laakiin waa leedahay.
Iga bixi Maskaxda iiga jaangareenne. Waa iska xira, waa iska xira.
Ma lihid miya?
Facebook dhan ma isticmaalo. Waxaa hadda maanta haddaa isdhaho waxaana istaagay aa farxad ka helay waa dadka TikToka joogo.
Aada u weyn.
Kuwaas iigaa maxay dhahay wax walbiya ah. Haddii murug aa jilaayo ila murugooda, haddaa farxad jilaayo ila farxa, haddaa maxaa dhahay waqti iyo editing igama baahno. Waqti walba aniga TikToka ku haystaa, TikTokaan jeclahay.
TikTok ayaa aada u jeceshaa inaad isticmaasho.
Filterkaaga ma baano, editingkaaga ma baano. YouTube horta shaqadiisu waa dheerta, iska daa, 100 qof in loo soo waday noqonaya, ma loo xiisaayo.
Aada u weyn.
Laakiin waxaa u jeclahay inta aa isticmaalo TikToka.
Waa tahay, laakiin Instagramka, Snapchatka waa isticmaashaa?
Waa isticmaalaa. Snapchat horta daraad dhow gabar saaxiibaday Muna lahay ee furte. Maba isticmaaleynin.
Waa tahay.
Shidadiisa wuxuu yahay, waa fiiriyey meel laga maray iyo meel kalea fahmi waayey. Chattingkii dadka commentii kaa bixinaya inuu sidoo budgetka TikTok inuu ahaada iska fiican. Meesha qoraalka lagaaga soo bixiyo iyo meeshii oo maxaa la dhahay comment lagaaga soo bixiyo iyo meesha qofka caadiga ah inuu adig kula hadlo rabo.
Waa isku meel.
Waa isku meel. Saas darteeda marka ma rabin. Iyadaa ii furtay, iyadaa gacanteeda ku furtay. Hadda saasoo ku isticmaalay, waa duubaa saan markaan isku duubo statuska WhatsApp cidla waay markaas dhaho ama isagana iskaga sii tuuraa, WhatsApp markasoo tuuraa.
Aada weyn, laakiin WhatsAppkana waa isticmaashaa oo asxaaba ku leedahay?
Bismillah, WhatsAppka maba laga maarmay, kalsoonida dhan waaye.
Aada weyn.
Dadka aa jeclaa dhan meesha aa ii joogaan waaye.
Waa tahay, aada weyn. Waa tahay Sucaadey, intee in la eg ayaad dooneysaa inaad noqoto caan, maadaama hadda aa caan tahay, laakiin qofba hadaf ayuu leeyahay, sax? Oo meel ayuu hiigsanaya.
Abaayoy, Wallaahi horta maanta maku dhahay hebelkaas agtiisa inaa istaagaa rabaa iyo heblaayadaas agteed inaa istaagaa rabaa.
Sax, hay.
Koos qof walba oo qof maanta hadda Soomaali ku dayasho mudan wax lee ka qaldan. Maanta qof aa dhahayo malehe qofkaasaa ku tashanaa oo ku dayanaa ma jirto, laakiin aniga Sucaad ahaan waxaa jeclahay meesha uu hamigeyga iyo kartideeda i gaarsiisay inaa istaago.
Aada weyn, oo waa isku kalsoon tahay.
Kal ilaa.
Waa tahay, waxaan leedahay sidaan si ka badan caan ani keligay waan ku noqon karaa.
Keligii aniga qofna garab oogama baahni.
Aada u weyn. Waa tahay. Sucaadey, caanimada way baaxad weyn tahay. Gabdho badan ayaa jiro caanimo raraadinaya, sidaa hore usoo sheegno, waa kasoo hadalnay, laakiin ayaantan waxay badatay gabdhaha iyo wiilasha haasaaba ay dhibaato weyn ayaa kala haysata dhanka sawiraan haddii la faafinaayo, xumaan haddii la faafinayo, gabadhii wiilka deeb isdagaalaan baraha bulshada. Laakiin arrintaas maxaa ka dhihi lahayd? Ilaan dadaa jiro adig ku taageero, ku daawada oo u baahan inay maqlaan.
Horta abaay macaaney, naftaan ma kula tashanayso. See adoo istaagan oo xayi ah lagaaga qaadayo, uusana jacaylku u yahay adigoo xayi ee qof nool ah, maxaa dhahay, kugu qalbi rogaya. Horta kow waxaa dhahayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo sawiraanta qaqaaban iyo sawiraanta xishmad darida ah, nafteeda horta marka ugu horeyso inaa baxo anoo qaaban, sidee mobiilkayga ku gelin karaa?
Oo midaasaa qalad leh ayaad leedahay.
Moobeelkaaga haddaa gelisid inaad dirtidna waxba kula ma ahaanayso.
Way ku sahlan.
Soo maha inaa istaagase horta uga qaadaa mobiil sawir. Horta midda koowaad waxaa dhahayaa sawirka mobiilkiina aa ku qaadaysin istaajiyin. Ninka hadduu ku dhaho sawir iisoo dir, waa isku kalsoonahay xamal. Ani xitaa marar badan waa igu dhacdaa, ma ogido. Ani dumara ahay.
Waa sax.
Number koo waa ka ahay horta ani dumarnimadeeda, caanimada iyo balaayadana ku dhex jira ay sii dheer. Inta kasta oo sharaf xun iyo sharaf daran anigu ila taagantahay. Ilaah waxaa ka baryaaya inuu aniga intaan sharafteeda iyo in ka badan uu iisii dhowro. Laakiin wiilasha horta aniga qaladka ma saaraya ee gabdhaha baayaal ah waxaa dhahaya mobeeladiina xakameeya, sharaftiina iyo maxaa la dhahaya walaalkaaga sharaftiisa, sida hooyada sharafteeda. Maanta adigoo qaawan ama xibnahaaga banaan yihiin oo banaanka la wareejinayo, hadduu waalidkaaga arko maxaa ku dhici kara?
Aada u weyn, wax walbaa ku imaan kara.
Hooyo waa da ee soo qaadatay intay kusoo karinaysa ah ka badan nolosha ay ku jirtid, inta adiga waxaa cunaysa ay ka fikiraysa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar agoonnimo inay kusoo koreen, adigoo lagu leeyahay waqtigan waqtigaa ku nasan lahaa waa sawirka agoo qaawan aaba hooyadaa hor la horkeenayba, dhimasho ama nolol ama kursiga kuu koray baa naafay noqonay. Maxaa ka faa'iida waa marka?
Waa tahay.
Waxaan dhihi lahaa intaas tii gabdhaha ku adkeenaya. Wiilashana waxaan dhahayaa haddayse walaal kula dhalan, naag waa qabi doontaa ma must waaye. Haddii cimri dheer Ilaahay ku siiyo caafimaad, naag waa haysanay, awlaad waa lagu dhalaa. Haddii adig kula dhalan, awlaadaas lagu dhalay iyo naagtaada aa biri fadeexadaada noqon karto. Gabar Soomaaliyeed inaad fadeexaysidna faa'iido ee maanta ee sharafta iyo adduunka ay ku leedahay maaha. Waxyaabo qaar aniga oo waxaa jirto oo dadka banaanada markay arkaan, like hadda anaabo aan horjistiin wata ama kastuumi iyo waxa wataaba aa banaanka lii wareejinaya. Soomaali maxaa la dhahay waa ka badgalayba hadda meeshaas qabriya ii diyaarsan soo ma wadamadan gaaladana wax caadiya ka tahay.
Waxaan gabadhaas Soomaalida meelaha la wareejinaysaan, waxaan normal waa la dhahaa, soo maa? Nolosha gabdhahana inaa normal saas uga dhigtiin ma fiicna, abooyaal. Wax walba waxay ku fiican yihiin asturnaanta. Walaashaada astur, Ilaahay ha ku asturo ceebteena. Waxaa la dhahay sagaal jeer ayuu Ilaahay asturaa, kadib maxaa la dhahay warfada xogdaa. Marka walaal, haddaa adi ceebtaada yar maanta qofaa marti ku ehbo, gurigaa uu kugu imaada, xadgudub yar uu kugu sameeyey, dad kalaa meesha buuxan. Qofkii haddaa saan ila soo qabato, hortaa istaajisa, aad dhahay, "Waryaha, maxaa saan igu sameey, saan iyo saan igu sameey?" Qofku wuu naxaya, waa maskiin. Ilaahay adigana bili ceebtaada kuma asturaayo. Marka ma ugu horeyso waa inaa qof ceebtiisa, adiga ceebtaada si in loo astura aragtid, qof ceebtiisa waa inaa asturtaa.
Sax, aada weyn.
Wiilashan waxaa leeyahay, ceebtiina Allah astura, ceebtanadana astura.
Aada weyn, oo waxaa leedahay rag iyo dumar waa la isku baahan yahay.
Waa la isku baahan yahay, mana kala maarmo. Si kanaana wiil ka maarmin. Hadda maanta ani aabaxaay, haddadan idaacadda aa ka tagaa waa habeennimo, in wiil isii dhaweeyo, guriga isii geeyo, waa kama maarmo ragga.
Aad.
Idinkana dumarka kama maarmartiin. Waxaa leeyahay marka meel dhaxaa isugu imaanay ragow, maxaa la dhahay, kalsoonida aan adkeeno.
Aada weyn. Waa tahay Sucaaday, dhanka baraha bulshada iyo caannimada social media markii laga soo tago, Sucaad maxay jeceshahay inay mustaqbalka heerka gaarto ama ay qabsato?
Abaa, horta ani social media caanka TikTok le waa rafaadka waday. Faamil ahaanteedii ina soo galayo uma malayn jirin. Waxaa jeclahay ani hami oo waxaa leeyahay inaa, maxaa la dhahay, qof oo wax soo saar leh aan noqdo. Wayna soo socotaa insha Allah. Haddii sanadkan ii suura gasho waa soo bixinaa, haddii sanadka kale ee noqotana waa soo bixin doonaa insha Allah. Adi siday noqoto, waxaa jecla qof oo adiga lagu tashto, sida dharka, kabooyinka, waxyaabaha soo saar. Hadda waa sameeyaa, waa isticmaalaa, dadka caadiga dukaamaha waa ku gadaa, laakiin weli ma ahan wax levelkeyga ah aa banaanka soo dhigo ama mediaha aa soo dhigo oo ani ii qalmo ma jiraan. Laakiin maalintay soo baxda ee riyadeeda iyo rajadeeda iyo hor imaado, wax walba hortiina ka arki.
Aada weyn. Laakiin ganacsiga waad sameysaa?
Waa sameeyaa.
Ilaa iyo hadda wax adig kuu qaasaa soo saartid ayaad rabtaa inaad sameyso?
Haa, wax aniga ii qaasaa rabaa. May hebela kasoo qaatay dukaankiisa ma jecel.
Aada weyn.
Stoorka Sucaadaa kasoo baxsada in la dhahaa rabaa.
Aada weyn. Laakiin saasay tahay ganacsigii waad ku guda jirtaa oo waa sameynaysaa.
Waa ku jira, waa Waa isticmaalaa mar walbo, haddana ma bilaabinba, media ka hore sameyn jiray.
Aada weyn. Waa tahay Sucaade, ugu dambeyn gabagabadii gunaanadka barnaamijkeen, maxaad leedahay taageerayaasha ku jecel, ku daawanaya, gabdhaha, dhanka wiilasha, waane iyo walaalnimo iyo intaba maxaa iskugu daray?
Horta mar walba waxaa isweydiiyaa, qof baa wuxuu ku dhahay, "Sucaad waa ku jeclahay." Adiga wejigiisa ma taqaanid. Erayga aa u jawaabi lahayd "waa ku jeclahay", micnaheedu anigaa kaa dara anba waa ku jeclahay. Maanta hadda Sucaad ahaan adiga haddaa ii yimaad, "Sucaade abaa, waa ku jeclahay," ay dhahda, "Abaa Sucaad, anigaba waa ku jeclahay," inaa ku dhaha laga yaabaa.
Waa sax, waa isnaqaanaa.
Qofka qoraal uu kuusoo qoro waa waxa hadda ani keligay ina keligay aa ka fikiraya, ina dadka kale ka fikirayaan moogi. Sucaad waa markay soo dhahaana fiiriyo, aan waxaa dhahaa, "Walaal, dar Ilaahay, maxaa la dhahay, aa ku jeclahay." Anigana dar Ilaahay iyo qoraalka ay iisoo qortay dartiisa ayaa waxaa kugu jawaabayaa, Ilaaha ku jeclaado.
Aada weyn.
Aniga marka waxaa leeyahay dadka i wada aqaano oo i daawanayo, asxaabta igu xiran ee Ilaaha idin wada jeclaado.
Waa tahay, saas ayaad leedahay. Aadaad u mahadsan tahay Sucaadi, sida quruxda badan aada noo soo ajiibtay oo aad qayb uga noqotay barnaamijka arrimaha haweenka. Run ahaantii waxyaalo badan ayaa tusisay haweenka Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, aadaad u mahadsan tahay.
Adiga mudan, waa la isku leeyahay, waxaase wax ka badan meeshaan boqortooya ii joogto.
Aada weyn.
Waxaan leeyahay barnaamijkan iyo barnaamij kasii qurux badan iyo haddaa mar labaad dhahdaan noo soo celitii warka badneed, waa isoo qaban kartiin.
Aada weyn, waata aadaad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeenii halkaas ayuu ku egyahay. Barnaamijka oo maanta marti inoogu ahayd gabar caan ah oo Soomaaliya oo aadna u dayar, magaceedana lagu naaneyso Sucaad Bilan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijka oo idiin soo saartay, idinla socodsiinaysay anigoo ah Sucaad Maxamed Sheekh. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa naga caawinaysay Shamso Axmed Faarax. Barnaamijkan barnaamijka xigeentan hawada dib ugu kulmi doono. Daawadayaasha aan jecelnahay, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.